Munaasibaddaa xalay Hargeysa ka dhacday waxaa xisbiga Waddani uu ku sheegay in mulkiilaha xisbiga Waddani uu yahay oof wareen. Mar kale iyo Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse. Waayo xisbigii ciidamada laaye kumuhaa? Xisbigii ciidamada shirqoole kumuhaa? Murashixii ciidamada laaye kumuhaa? Murashixii ciidamada in la laayo ku baaqay kumuhaa? Guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye madaxdooda halkan joogta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex, dhammaan bahweynta caawa madaxdii xisbiga Kulmiye guddoomiyuhu hogaaminaya halkan iskugu timiday ee caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland isku socod ma jiro, waddo kastaa way xidhan tahay, waxayna u xidhan tahay lama odhan karo caawa halkan waa taxriir weeye. Aad iyo aad baa bulshada caawa halkan iskugu timiday ee muujinaysa taageerada cududooda u muujinaysa xisbiga Kulmiye aan u soo dhowaynaynaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaad farriin u dirteen horta Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi baad farriin cad u dirteen. Bulshadiinna halkan joogtaa ma aha bulsho magacooga uu Xirsi guri yaroo halkanoo gol janno u degan yaho hafayooka uu ka dhacay uu ku shiriyo oo uu yidhaahdo bulsho hebel baa nagu soo biirtay. Bulshada halkan uma qalanto guriga Xirsi degan yahay. Waanan iniiga tacsiyadaynaynaa, ka raalli ahaada. Waxayna la mid tahay dawakhaadii 2017-kii Cirro ku dhacdo iminkana ku bilaabantay ayuunbay horta ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenkii qiimaha badnaa ee bulshadaa ka soo jeeday ee caawa halkan ka hadlay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Aflagaadada loo geystay hablaha bulshadan ka soo jeeda iyagana si tacsir taa la midaan iniiga diraynaa. Waxay la mid tahay aflagaadadii loo geystay hablihii gobolka Gabiley ayay la mid tahay. Taana maalin maalmaha ka mid ah ayaad ku aargoosan doontiin codkiinna, waxaana ballan inoo ah jawaabtaad kaga jawaabaysiin wax kale maaha, waa in Cabdiraxmaan dhaco. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina mar labaad guulaysto. Mar kale iyo Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mar labaad waa soo noqonayaa, ku bishaaraysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxtaa ku darayaa dhallinyaroy, haddaan taariikhdu iskugu kiin xidhmin inaad taariikh dheer ogaataan. Xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday xafladu Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi ka qayb galeen oo ay ku sheegayaan munaasibaddaa xalay Hargeysa ka dhacday. Waxaa xisbiga Waddani uu ku sheegay in mulkiilaha xisbiga Waddani uu yahay oof wareen. Oof wareenna halkuu Somaliland taariikhdeeda kaga jira waad og tihiin. Waayo xisbigii ciidamada laaye kumuhaa? Xisbigii ciidamada shirqoole kumuhaa? Murashixii ciidamada laaye kumuhaa?
Murashixii ciidamada in la laayo ku baaqay kumuhaa? Guddoomiyihii Axmed Siilaanyo buugga ka qoray kumuhaa? Maxaynu leenahay? 13-ka Noofembar iyo inay dhacaan soo maaha? Maxaa ballan inoo ah? Soo inaynu riddo maaha? Waad jawaabteen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudana guddoomiye, waxaad u istaagaysiin khudbaddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Soo dhowow, ha loos istaago guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.